Caashikiin Cilmi Xaanshi iyo walaasheen Shukri Ibraahin, gabdhihii ku soo baxay doorashada gabdhaha Xawaadle ee gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafka caawa kasoo qayb gashay barnaamijka noo socda baryahan ee doorashada ee aan ku guuleysanay, waxaan idin leeyahay dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay aada u mahadsantihiin. Runtii caawa waa habeen aada u qurux badan oo u qiimo badan. Anigoo ku hadlayo magaca ururka haweenka gobolka Banaadir ee beesha Xawaadle, waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Runtii xilkan aada noo dhiibateen xil yar ma aha, laakiin noogu duceeya inuu noqdo mid Ilaahay nala garab galo, si daacad iyo cadaalad ku jirtana aan dadkeena ugu adeegno. Mar kale waxaan idin leeyahay na garab istaaga, waayo far keligeed fool ma dhaqdo. Garab istaaggiina waa muhiim. Haddaan qaldanana nasaxa, haddii aan dadaalnana na dhaha waa dadaasheen, halkaas ka sii wada. Howl adagaana hor taallo, hawshaas adagna aaday u culus tahay, marka garab istaagiina waa muhiim. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badanne aada noo garab istaagteen haweenka gobolka Banaadir ee beesha Xawaadle. Mar kalena waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, noona soo duceeya, nana garab istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilka naloo idmadayna waxaan ballan qaadaynaa inaan u guda doonno si daacada, annagoo u halgameyno gabdhaheenna. Waxaan leeyahay walaashay Caasho oo ah guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle, Ilaahay ha kaa dhigo tii gudata xilkeeda, anigana Allah iga dhigo tii ku garab istaagto. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow.